Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay weliba uu booqday xarumooyin cusub oo lagu hirgeliyay degmadaasi, waana xarumooyinkaasi ku mid ah garoonka Beeniga Luto ee degmada Diinsoor iyo xarunta Ayuuta ee degmadaasi Diinsoora. Gudoomiyaha ayaa weliba ushindhin ay guud ahaanba xarumogaasi lagu hirgeliyay degmadaasi, usoona bulshada usan ka baaqi into ilaalsadaan xarumogaasi. Qaar ku mid ah bulshada ku qayb qaadatay xarumo hirgelintiyo iyo weliba TV Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hadlana muhiimadii in lata bulshada.
Hamna gaadni dhibaataysinka deeri doonte maya, khasaarisinka deeri doonte maya, hataa meel naftiya un hulu ku qobadaani meel oo biridka ma aragtay foorasha ciidanka baxsan maya gabadhaysin kulmo ku doonta dhinac nabadgelyada un oo kuwelwelaana dhinac oo maaragtay hool un dhiibi oo markaas ciid ma aragta ninka adkayti kulli shay ma aragta Ilaahay noo garabsi, maamulka ma aragta degmada noo garabsi, walaagi oo dhinaca nabadgelye ma aragta yoo noo saacidaayan ma aragta walwaa iyo walaa una qobni hortii ma aragta wal dhibaato malakulan.
Oo kalaaf inka jaran oo macnaha wali oo Diinsor la qabay adowkii oo macnaha Diinsor dhibaayin iska dheerayni oo geedka macnaha gudoomiyagan Ibraahim Maxamed Nuur Shigow oo mahadtaas iskale alaa iyo hal macnaha kolley wali oo dadkii oo macnaha meelin dhisi oo meelin dhisi oo Yariisi Owgaab iyo in hebel gurba.
Ibraahim Nuur Shigshigo ee gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo weliba usiin dhinajaysu ku waramay xarumooyin kun lagu hirgeliyay degmada Diinsoora.
Doy star marka guriga hooyada degmada Exel waay tartankii oo galay yaa aan guuleysay ciidan mahadnaqaan dadkii oo dhiseen xaalad oo khatar ee adaga ka dhisan xaalad khatar ee may haytay shamiindada ma helaana, laamiyarka ma helaana, feerada ma helaana. Marka waqtigii oo hay'addan qabata ka horaa dhisan yoo oo iska tahluujiyan deegaanka haayeen. Haddii deegaanka ahaada fanee dadka deegaanka haay oo ahaada fan ma dhisa fan may meelashay ahaa dadka deegaanka markan markii aan kala hakin sababaye dadka deegaanka ee walaa oo meelo ay kalaan kan korkooy ma helo. Marka usoo haddina lanka deegaanka xaaladda markaas tabarta nimanka nabadiidka ee eedan kor qaban, laakiin lanka korkooy ma maleeyay intii oo us telefoon landir us roor ama obsad, laakiin nimanka nabadiidkay un iyo shacabkayna iyo ciidamada iska hirigna marna wal khalkhal ee mano suubin haddii mano suubi karaan. Markasta ciidan yaa un an ka adagna ma an ka adagna deegaankiya un ka dhalani dadkayna deegaankiigu shacabkan degmada Diinsoor degmooyinkan walaa dheeriya marka isin sheegay Al-Shabaab dadka yahweeras ma eraase habelow roogta magaalada ba shacabku ma kuwalaya lanka meel telefoonka dir usuba la are anikin koy inta roogta markuu anikin koy inta roogta la are doosha intii iliga egdaasan.
Faysal Dhayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.